Waxaan chance u helay Yuusuf. Yuusuf, pharmacist baa tay. Bal nooga sheeg shaqadaada marka hore wax si dadka halkani aanu doonayna inay horta ku bartaan who you are, please.
Okay, waa mahadsantahay, Mustafa. Aniga waxaan haddan aan dhiganayaa pharmacyga, weli ma aanan dhammayn oo pharmacist ma noqon weli. Maasha Allah, shaqadeeda waxaa waaye hadda maanta halka aan joogo waxaan aruurinayaa xogta dadka halkan imaadeen si markaas aanun wax ugu bedelno habka caafimaadka Soomaalideen oo kale iyo in ma taqaannaa xagga dowladda oo kale aan markaas aan ka caawino si ay u ogaadaan waxyaabaha muhiimka ah ee ummaddeena Soomaalida ee u baahan tahay in wax laga caawiyo.
Yuusuf, sidaan ka arko titleka aad sheegaysa, insha Allah Ilaahay khayra kaaga dhiga, ha kuuna dhib yareeyo inaad ka qalin jabiso, pharmacist noqoto, oo aad baan ugu faraxsannay. Da'daada iyo jagadaad ku socotaa sida dhaqan ama dadkeennu aanu kaga nimid isuma muuqato nin aad u da'yar. Runtii wax weyn communitygiisa inuu qabtana baatay. Dadka chanceka u helay halkan naga daawanaya maanta, maxaad u sheegi lahayd inay qabtaan? Anigu waxaan ah shaqsi ahaan, Mustafa ahaan, odhan lahaa dadka adigoo kale la qabanayo een lacag ku shaqaynayn een hore Ilaahay waqtigiisa u soo geliyey, qofka ku arkaa inuu gacanta ku geliyo yidhaa, "Thank you very much shaqadaad community ugu qabanaysa." Taasina meel xoog badan bay ku geynaysaa. Balse haddama adu maxaad u sheegi lahayd dadka opposite-ka inay caafimaadkooda raadiyaan ama maxay qabtaan ama dadka kula midka adigoo kale? Su'aal dheer baan ku weydiiyey, ga raalli hawdaada Soomaaligayga fahmin.
Si fiican. Run ahaantii qofba waddankan markuu yimaado waxbuu ma taqaannaa uu focus ka dhigaa, qof shaqo, qof waxbarasho, qof labadaba. Waxaan odhan lahaa dadka raba in ay horumar ka gaaraan, waxaan dhihi lahaa labada isku wada. Haddaa isku wadi karin, waxbarashada xoogga saar. Haddaa noqon lahayd accountant, haddaa noqon lahayd engineer, haddaa noqon lahayd lawyer, haddaa noqon lahayd doctor, haddaa noqon lahayd pharmacist oo kale, waxaa jiraan Soomaali aad u tiro badan oo markaa kaa caawinaya. Hadda waxaa jira Axmed oo kale, pharmacist waaye, aad buu ii caawiyey inaan fieldigan soo dhex galo. Waxaa jira dhalinyaro kale oo engineer jiraan, dad kale waxaa jiraan oo Dr. Mumin ayaa nala joogay maanta. Waxaa joogaan gabdho badan oo nursing barteen, kuwa oo registered ah weliba. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan ku caawinayaan keliya adiga ha focus, awooddaada dhinaca saarin inaad shaqayso oo keliya waddankan naftaada. Marka waddankan si mustaqbalkana ciyaalkaaga aad tusaale u noqoto hadduu Ilaah yiraahdo.
Waad ku mahadsantay sidii wax badan baad sharaxday qofku inuu qabto hadduu yahay mid wax bartay inuu dadka wax baranaya tusalayn u dhib yar ama uu experiencekiisa u sheego. Aad baad ugu mahadsantay si fiican. Wax aad halkan kala hadli lahayd dadka ma jira gaara magaaladeena, statekeena Washington, USA, ama websiteka saaxiibo kale oo adduunka kaa daawanaya intaba?
Runaantii saaxiibo badan waa jiraan oo aan ma taqaannaa dhihi lahaa ka soo qayb gala barnaamijkan oo Soomaalida loo qabanayo dadkeenna. Waa wax ma taqaannaa mustaqbalkeena anfici doona. Haddayna maanta dhisin, kuwa naga dambeeya awood uma heli doonaan. Marka hadda aan wada dhisno, aan soo nimaadno, aan sameyno fursad mustaqbalka ay ka faa'iideysan doonaan jiilka imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantay.